Axmed waa timid. Waa timid. Bagaad naba timid. Qurbahaad ka timid. Qurbaha waxa yaalla xadaarad, horumar, xag dhaqaale, xag bulsho, xag waxbarasho. Waxaan idinka filayna inaad aqoontaa noo soo waaridaanood aad nagu toshaan. Laakiin waxaad noo soo dhoofisaan ka kacay ree hebel waa la baabiyey. WhatsApp yaad samaysateen. Annagoo iska nabada. Bartaa qayla aad ka soo abaabusheen baadna qaribta.
Haye.
Ma waxa wanaagsan baad nagala bakaysheen, inta xun baad noo soo dhoofisaan? See waxaad ka yihiin horta qurba joogta? Inta xun baad noo soo tartaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada fiid wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan intay maalin u tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan baan leenahay. Rag waaweyn, Allah weyn oo waaxida, aqoonyaankii deegaanka Soomaalida iyo Dhab TV iyo Muxidiin Show iyo asxaab kale ayaa caawa halkan ku kulmay. Halkani waa Jigjiga oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo bahaysa 11 gobol, lix maamul magaalo iyo laba jaamacadood oo aad u waaweyn. Inkastoon ku raylahayn jaamacado badan inaynu yeelanno sida deegaanada kale ee dalka, haddana caawa caweyskeennu wuxuu duran yahay uun kaftan iyo isxogwaraysi. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Yaasiin oo Dhab TV inagala jooga. Kolkii la yidhaahda hormoodkiisa, annaga kulligaana Dhab TV ah, haddana hormoodkiisa aan ku bilaabayaa. Axmed, bal qabso su-aasheed weydiin lahayd ustaadyada caawa inala joogay, aqoonyahanada deegaanka.
Okay, waa sax. Hadda ragga waa nagaadayo. Waxaan weydiin lahaa jaamacaddan ka bilaabay, jaamiciyiin maadaama ay yihiin. Jaamacadda Jigjiga itixaamo ayaa laga qaaday maalin dhoweyd. Itixaamadaas laga qaaday ciyaalkii waxaa itixaamka qaadaya dowladdii federaalka, waxaa ilaalinayay federaalkii. Itixaamkii oo sidaasa ayaa lagu soo ceshay oo la yidhi qish baa dhacay. Arrintaas nimayo miiskay saaran tahay.
Yaa ku horreysiinaa?
Say u eg tahay, qaat qofkii qaadanaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Yaasiin iyo Muxidiin aad bay u mahadsan yihiin iyo asxaabta kale. Dee horta waxaan islahaa Axmed Yaasiinoo qurba joog oo Dhab TV hadduu Jigjiga yimid, qamadiga iyo beerahan baa iska wareysanaysaane, laakiin weli gantaaladii iyo su'aalihii Ayuu weli jeebadaha ku wataa.
ayuu weli wataa.
Ismaan lahayn. Waxaa usoo diyaar garoobay bal tuli meelaha qamadiga ku fiican, ma Geelboob baad geysaa, ma Tulli baad geysaa, ma Dabel Weynaad geysaa? Waxaan islahaad kala sheekeysatay, laakiin faraqyada wuxuu ku wataa weli su'aalihiisiibuu ku wataa. Waa nin akhyaara oon runtii aad u jecelnahay inuu deegaanka yimaado, waayo arag, nin akhyaara. Marka waxa weeyaan, horta mar labaad soo dhawow. Annagu cano gelna ku siin mayno, laakiin waxoogaa cano lo'da waad naga heli haddii Alla idmo. Su-aashaada markaan u imaado, dee horta Axmed Yaasiin waad ogtaho waxbarashada waxaa ku socday dib u habeyn. Xukunkii kan ka horreeyey ee TPLF ka sokow, eedeymihii ku saabsanaa xagga xuquuqul insaanka iyo dhaca khayraadka waxaa barbar socday burbur ku socday waxbarashada. Ihaadhigtu markaa ama TPLF qorsheedu wuxuu ahaa nambarka ayay ku xisaabtamaysa: imisaa dugsiyada ka soo baxay, imisaa jaamacadaha ka soo baxday. Waxaa meesha ka baxay tayadii baa ka baxday. Waxaan xasuustaa xilli 12aadka macallimiinta inta lala socda lagu lahaa uga shaqeeya xisaabta iyo imtixaanaadka oo dhan.
Qashta.
Tii isbeddel baa ku yimid. Dowladda waxay damacday si bal kan dadaalay iyo kaan dadaalin xaqooda loo kala siiyo, in waxbarasho tayale, imtixaan u qalma oo ardayda lagu kala saari karo in la helo. Waad ogtahay oo waxbarashada 10 sanno soo burburaysay, markii qishkii meesha ka baxay dhulkaa loo wada daatay.
Waan gartay, laakiin
Kadib jaamacaddii baan tegnay, waana soo socdaay. Arrinta maalinkii dhowta soo baxday, inkastoo gadaal laga xaliyay haddana lagu sheegin oo imtixaankii la socodsiiyey, haddana nambarka soo baxay baa ka batay expectancygii, wixii la filay baa waxaa ka batay wixii soo baxay. Dee taa kore nimankaa kore isma dhihin mala, waa qadarta eebiya, nimankii Soomaaliyeed waa dadaaleen, shaki baa galay, laakiin waxaan dood ku haynaa in wixii la saxeex meesino.
Ma la sax?
Waa la saxay. Wax kale haddaad hayso.
Iyadoo lagu noqdaan ma hubo. Horta anigu waxa igu dambeysay laba arrimood.
Miiska arrintaas weli way
Mid kamida, horta marka hore waan soo dhaweynaya Axmed Yaasiin iyo ugaaskaba. Kaftan iyo ku qabo ku qadimaysidii Hargeysa meesha ka socota. Waxaan arkayay annagoo soconno shaa soo doonno unbaa meesha kamaradna doo timid Muxidiinoo dowlaya oo macir ka soo dhac baa lahaa mararka qaarkood. Axmed Yaasiin baa wadda bahashan nii dhigay baaskaraan lahayd haba noqotee.
Markaad u timaado ardayda iyo wacyiga iyo horta walow waxbarashada dee waxaynu ogeyn in inta badan isbedel ku yimid qaab socodka isbedelkaasi. Haddana dhinac kale markaad ka eegto, laba arrimood baa marka sharciyan diba loo raaco loo socodsiin karaa. Kow waxaa weeyaan haddii ardaydu ay weydo eegata, haddii ardaydu ay weydo imtixaanka, xilli ma ardayga la odhan karaa waxbuu qishay, xilli maase la odhan karin. Imtixaanka ardayga waxaa la odhan karaa xilligu imtixaanka ku jira ayuunbaa cheating uu dhacay iyo ma dhici la odhan karaa, because of waa legally de marka loo yimaado arday imtixaan sugayey muddo oo baxay, mar labaad maxaad u dhici weyday? Taas waa hawl labaad oo ani laftigayga waan yar yaabay, because of imtixaanka xilliguu socdo iyo geed socodkiisaan baa la odhan karaa qofka hebelow waad qishtay, laga kansali karaa, laga joojin karaa imtixaanka. Laakiin meel geed socodkii imtixaanku dhammaaday, si nabada kusoo dhammaaday, la gudbiyey, haddii xitaa laga daba keeno la yidhaahdo already waxaad samayseen qish, de waxay ahayd dowladdu laba arrimood inay cid tallaabo ka qaadatay ahayd. Maaha ciyaal in lagu soo wareegeystay cidda adminka ka iyo systemkan cidda maamulaysa iyo xilligaa in lagu wareegeystay ahayd, because of already waxaan way baaseen.
Arrintaas horta si kastaba hadda sax ma kula egtahay?
Anigu uma arko sax, maadaa eega natiijada in la joojiyo hook and cook, waayo xilliga la joojin lahaa waxay xilligii imtixaanka la qaadayay ayaan anu aaminsanahay.
Aan mas'uuliyaddaas ma wax aan ku joogo Mukhtaaro, I mean Muxidiino. Ah, go ahead.
Anigu aragtida walaalkan qabaa, waa la saxay already. Waa dhacday xaaladii, waa kacdoonaa dhashay dhalinyaradii iyo ardadii jaamacadda.
Ma naga hubtaan arrintaas?
Re-exam dambaa la sameeyey. Kadibna waxaa yimiday xal ah in ay xafiiskii iyo ururadii jaamacadaha ee dalweynaha dalka Etoobiya ay kulmaan si xal waara loo gaadho arrinta jaamacadda Jigjiga. Keliyana ma ahayn, jaamacadaha dalka qaar baa la qabay jaamacadda Jigjiga oreer. Marka wax la saxay inaynu caawa
Arrintaas dood baan ka qabaayo, laakiin waan ku noqonaynaaye.
Waxaad ku darsataa Referralka ardayda referralka ahayd ee dhakhaatiirta ahayd oo ay isku kiiska ahaayeen ardaydan already waa la fasaxay, soo moogid markii horeysaba ee ardayda la midka ahayd.
Waxaan weydiin doonaa.
Sababta maxay?
The reason is that one in la isweydiiyo.
Horta waxbarashada deegaankeenna amaba Etoobiya oo dhanba amaba Africa oo dhanba amaba haddaan idhahdo caalamka oo dhanba, dee waxbarashada hadda joogtay qarnigan ah, waxbarashada horta qaabo badan bay isu bedeshay. Waxbarashadii hore waagii horeeto macallinku iyo ardaygu way kala cabsan jireen, way kala cabsan jireen. Hab iyo nidaam imtixaanaadka loo qaadana wuu jiri jiray yaa. Technologydan cusub ee ina soo gaadhayna mayna jiri jirin. Maskaxda koritaanka eeg ardayga ee waxbarashaduna wuu kala duwanaa, wuuna kala duwan yahay hadda. Keenii hore xafidaad buu ahaa, kuwa hadda waa fahan. Walow aan anigu qabo markaan hadda eeg hadda idinka generationkiina, hadda professorka inala jooga, wiilkan abtiga waa aqoonyahan Maxamed baa inala jooga, Muxidiin baa inala jooga, dhammaantiin deegaankaad wax ku barateen. Marka generationkiinan hadda ah lama odhan karo hadda eeg saddexdiinuba waxaad tihiin generationka hadda ee TPLF-ta la koobsaday, haddana waxaad tihiin academic baa tihiin. Marka ma anu doodaydu waxa weeye aan had iyo jeer kula dooda dadka, maya, ma odhan karo eeg xilligii Xayli Silaasi sibaa wax loo baran jiray, Mingistana sibaa wax loo baran jiray, tanna sibaa. Haddana waxbarashada markaynu comparing Kenya iyo innaga aynu isku waxayno, qiyaas ahaan Ethiopia iyo Kenya way isku dhawaan jireen, laakiin hadda Kenya aad inooga horumarsan. Hadda ninka dhaliilo way jiraan, waxaa laga yaabaa ninka jaamacadda hadda dhigta oo loo baahnaa inuu essay qoro English ah inuuna qori karin. Master anugu aan essayada qori karin ma
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Ma garanaysaa? Laakiin koritaanka maskaxdooda, laakiin Maya, eeg, maya, fiiri, shakhsi maan, laakiin koritaanka maskaxda ee jiilkii hore iyo jiilka cusub waxaan anu qabaa maadaama uu saameyn hadda artificial intelligence baa la galay, AI baa la galay.
Ma shakhsigaad u tiirinaysaa?
Waxaa laga yaabaa ciyaalkan yaryar hadda, ciyaalkeena yaryar ee hadda, ciyaalkeena yaryar ee suuqa wada joogay grade waxa weeye baalkan iyagaa inoo wada samaynaya. Cidnana ma barin hadda, iyagaa isku qaar badan baan weydiiyey.
Technical.
Iyagaa isbaray.
Adaa haysta hadalkee. Adaa haysta inta adoo haysta. Maanta miyaynan muuqan in laga guuray theorygii oo dadku inta badan xiiseynayaan inay xirfad bartaan? Xirfad inay bartaan Ay xirfad ku shaqaystaanoo laga niyad jabo waxbarashada, miyayna muuqan maanta?
Horta waxa weeye social media iyo technologyada cusub ee casriga ah ee kaa ay wada haystaan aqoon badan buu ilmihii u siyaadinaya. Hadda waxaad arkaysaa ilmo yaroo 5 jir ah oo qaaradihii Afrika, qaaradaha adduunka oo dhan, magaalooyinka iyo caasimadaha oo dhan kuu sheegi baa jira. Wuxuu ka bartay mobilka ka bartay.
Waxaan rabaa soo dhamaystay.
Waan ku waxaynaya. Hadda innaga grade 4 markaanu anagu ahayn, geographically markaanu qaadanayno, Waxaa lanoo dhigi jiray buurta ugu dheer Everest, Kilimanjaro baa lanoo dhigi jiray.
ciidda la isku qasay. Kilimanjaro.
Ogtahay webiga, webiyada ugu waaweyn, Nile iyo kan maaragtay Mississippi iyo oo Maraykan iyo soo ma waa grade 4 kana waa lanagu imtixaami jiray. Laakiin ardaydan hadda waxay u sahli kartaa technology. Marka imtixaanka sideeda waxbarashadu ma aha imtixaan qofka laga qaaday oo la yidhaahdo uu ku baasay inuu aqoon uu dhacay.
Oo dhacay iyo Waa skill.
Waa skill.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan subject kuu galaan doonina.
Marka waxaan anu qabaa Maya, anu waxaan qabaa doodaydii waxay ku salaysan tahay waxbarashadan cusub ee hadda inagu soo korodhay ee inta wasiirkan magaciisii Ginbot 7 ahaa wii meesha yimid waan ku dhufanbe waxbaa ku jira.
Horta waa policy Policygaas waxba daba socdaad leedahay.
Kowdhe. Waxbaa daba socda ee ma aha inuu ardaygii imtixaanka
Waan gartay, Burhaan waa saaxiibkeeye.
Halkaa ma qarxaya?
Maya, ha si qarxin. Waxaan rabaa dood kulul inaan meesha soo saaro. Deegaankeenna maamul baa ka jira. Maamulka ka jira wuxuu u egyahay inuu demdemis yahay, dabku markuu qarxo uun inuu reaction sameynayo. Hadda waxaan u jeednay in la yidhaahdo waxaan la dagaalamaynaa China group baan la dagaalamaynaa, oo waxaa jira adduunka waxa la yidhaahdo siyaas loo waa intervention iyo prevention. Intervention waxa weeye markuu wax dhaca ayaa la sameeya, reactionary weeye, see looga hortegi karaa. Preventionna waxa weeye intuun waxaas dhicin Ayaa laga shaqeeyaa oo la sameeyaa.
Ayaa la sameeyaa.
Waxaan maanta aan subaxii anigii iyo Muciidiin shantii lixdii subaxnimo aan arkaynay ciyaal yaryar oo iyagu istababaraya. Waa meeshii prevention, waa meeshii dowladdu mas-uuliyadda ay ka bilaabi lahayd ciyaalkaas inaynan China group aynan noqonin. Waxbarashadii intaynan iskuulka ku dhicin meeshii laga bari lahaa. Goorma ayaan mentalitygaas aan bedelaynaa ku saabsan waxa marka ugu dambaysa ciyaalkii baa imtixaamka ku dhacay unbaad maqlaysaa? War ciyaalkii hadda 7 sano maamulka la hayay, 3 sanana ciyaalku way dhacayeene, strategy-ka cusub ma la sameeyey? Markaas adiga iyo
Haddaan su-aasha u galo, waay had iyo jeer aynu u nahay dad intervention isticmaala oo ay dabdamisun qaab socodkeedu uu yahay. Had iyo jeer waxay ku xidhan tahay dadka waxa la yidhaahdaa siday u fikirayaan iyo habka ay u waxaysmayaan. Cidda saameynta ku yeelan kartaa waxa weeyaan cidda markasta lead galaysa. Tusaale ahaan, waxaynu u baahannahay iyo sidaynu u ekaanayno marka hore inaynu sawirano u baahannahay. Nation ahaan waxaynu u baahannahay, ummad ahaan, inaynu dib intaas ku eegno, dib laisku qiimeeyo, policy istaraatiijiye cusub la dhigo oo jihooyinkaynu u dhaqaaqayno, dadkeenu siday u noqonayaan, sidaynu inaynu u noolaano rabno, aragti ahaan sidaynu isku qaadanayna in la sameeyo. Iminka tusaale ahaan haddaynu u baahano ilmo, waxaa la yidhahdaa haddaad u baahan tahay inaad ilmo dhasho, eekada ilmo nuuceeyaad dhali kartaa inaad isweydiiso, mind picture baad sii samaysan kartaa. Tusaale ahaan oo ilmo nuuceeyaan dhali karaa haddaan aaminsanahay, haddaad doonaysa ilmo aakhira kusoo duceey.
Yes. Colorkiisa iyo wejigiisa iyo indhihiisa ayaa hadda sameeya.
Look, waa artificial. Marka ayaga u timaado haddana markaad qof ahaan waxaad sii waxaysan kartaa qof nuucee dhashaayna markaad doonayso qofka dhalaysa. Soomaalida waxa ku maamaada hooyadii raadi. Tusaale ahaan qof akhlaaq leh, diin leh, oo qof oo aakhirada wax kuu soo akhriya, oo qof mu'mina noqda, dee hooyadii baad raadini. Marka waxaan u baahannahay ilmayaasha aynu dhalayno iyo dadkaynu inaan u ekaano rabno inaynu marka hore shape garayno. Tusaale ahaan haddanaynu u baahannahay dhalinyaro fiican oo firfircoon oo aqoon leh, akhlaaq leh, dad iyo bulsho fiican oo dhisanayna inaynu u baahannahay, number one waa inaynu policy strategigeena waxbarasho ku salaynaa inaan dad noocaa soo saarno. Tusaale ahaan dugsiyadeena waxbarasho in laga bilaabo ku kaca curriculumka aynu doonayno, aynu dhiganayno, inaan second point sameynaa laba ka. Iminka tusaale ahaan KG studentska, ardayda waxaa dhahdaa kindergarten schools wax dhaabaa jira. KG schoolska haddii sida Ethiopia u policygeega u design garaysa haddii loo raaco, qofkaynu doonayno ma soo saaran karno.
Policyga suu design.
Tusaale ahaan dee iskuul diinta iyo Way kala saaran yihiin, soo maaha? Iyo xarumaha waxbarasho iminka ilmaha innaga dhaqan ahaan waxaynu leenahay qof markuu 7 jir gaaro oo Qur-aanka soo dhigto oo diinta barto in iskuulka la geeyo. KG schoolski already ilmahan haddana dee istaraatiiji cusub la dhex keenin oo la gelin dee meeshii in la yidhaahdo tarbiyadii iyo diintii lagu dhex birin oo la qaadan istaraatiiji nooca iyo intervention inta la sameeyo. Waayo, because of Ethiopia waa dad kala dhaqana, kala diina, kala looqada. Another way inagu saynu u noolaanayno, saynu u dhisaan garaysanayno, policygii strategic Ethiopia wuxuu ku ogol yahay inaad localize garaysato, waayo dadka isku wada mid maayo, surwaal isku wada xidhan ma la xidhan karo, number isku wada xidhan lama qaadan. Sideena waxaan karnaa xabaddaa yar qacdaan siiyo?
Horta waxa weeye
Aragtida.
Nacamtii, waxa weyn Axmed Yaasiin baan arkay, su'aalana iguma harkin. Horta waa been wey. Waxa weeye waa su'aal fiican: maxaa dhalinyarta China groupka ugu wacan? Axmed Yaasiin wuxuu su'aasha u dhigay dowladdu siyaasado nooc ma ah ayay dejisay. Anugu taa waxay igala muhiimsan horta waalidka Soomaaliyeed kaalin intee leeg uga qaataa inuu soo saaro ilmo edeb leh, akhlaaq leh, waxbarashada ku toosan, yaqaana xaq dhowrka jaarka, yaqaana xaqa ay ku leeyihiin dadka waaweyn. Koriinka iyo barbaarinta waa kala labo. Koriinku waa inaad u keento waxay cuni lahaayeen iyo dawadoodii. Waalidiinta Soomaaliyeed si ay ku helaan bataa way ka adag yihiin, laakiin meesha ay inkaartu ka taagan tahay waxa weeyaan waa barbaarintii.
Xarumihii lagu barbaarinayay.
Nin kasta waxa weeye su'aal baad soo wadataa kulleyba.
Ku soco, ku soco.
Waxaad arkaysaa hadda markaad magaalada socoto, oon xalay u dambeysaan arkay meelaha 11-kii caruur yar yaroo 10 jir, 12 jir waddada ku ciyaaraya oo boodboodaya. Yay tahay inay intay ka war hayaan ay soo xareeyaan? Dee waa waalidkii. Waalidkii warba ma hayaan ubadkoodii.
Sax.
De haddaynu guryaha ka soo saarnay Axmed Yaasiin oo carruur qalqaaliya, dowladda maxaa ku qabsan?
Maya, maya, sugiyaa, dowlad qabsi kama hadleen. Anigu waxaan ku leeyahay policyga.
La, maxaan May, policyga waa ku leeyahay.
Waxaan ku leeyahay anigu waxaan arkay baan kugu dhahay, waan qiimeynaynaa. And I don't want inaan dhaho familka responsibility kuma laha. Policyga dowladdu waa inay qeexdo xitaa responsibilityga familiga. Ay tiraahdo familkiyo saasaa laydinka rabaa, haddii ciyaalkiina waxaa sameeyaan ciyaalka waa laga qaadaa xitaa dadka.
Waan ku fahmay.
Adduunku waxa weeye meel ka duwan meesha aan joogno. Qof hooyo iyo aabba aan noqon karin laguma khasbayo inay ciyaalka ay hayaan, waa in loo raadiyo qof kale. So waa maxay policyga dowladda?
Waxaan ku Axmed Yaasiino, aan hal kelmad ku daro. Idinku carrigaa aad ka timaadeen maanta waxaad maraysaan in qofkii korsan waaya inta laga qaado qofka loo geeyo.
Dabcan.
Annagu waxaan maraynaa ba horta food security horta in la damaanad qaato, in cunnada waxaan la soo degnay, waxaan dhoofin, waxaan la soo degnay inuu nooga bato.
Noloshii.
Waan gaari doonaa meeshaad sheegayso in la yidhaahdo ninkaas waa korsan waaye, meelka ha loo geeyo. Waan gaari doonaa, laakiin mid waxaan la qabaa saaxiibkayo, manhajka waxay ahayd in lagu daro. Hadda wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda waxbarashada keliya waxay ku howlan tahay waa barisbarashadii, laakiin in barbaarintii lagu daro oo barbaarintii waxaa soo galaysa markaa in lagu daro maadooyin tarbiyadda ka sheekeynaya, ama siiradii la baro, ama diintii la baro, akhlaaqdii la baro, barbaarinta in wasaaradda waxbarashada lagu soo daro si manhajkana loogu daro koorsooyin noocaas.
Waan gartay, laakiin waxaan rabaa inaan kugu socosho waa last question.
Ay, ay.
Intaadan su-aashaada weydiin, waxaan ku darayaa waa suu sheegay aragtida labada aqoon-yahanan waan qabaa.
Ha.
Haddii waalidku ay iyagu ka shaqayn waayaan ilmahooda akhlaaqdiisa oo ay ogaan waayaan ilmahooda halkuu cagta dhigayo, waxa weeye dhallinyaradii iyo ilmihii way fakanayaan, waxay ku dhaqaaqayaan drugs. Drugski markuu cuno qof balwadaysan wax walbuu samayn karaa, dhac iyo boob iyo wax walba.
Meesha sax weeye.
Marka dowladdu doorka ay keliya ku leedahay waxaa weeyaan in marka hore ay wacyigeliso waalidka oo ay u samayso barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan caruurtiina qabsada.
Hadda Meesha khalad ka jiro waa taas wey.
Marka labaad in loo digo. In loo digo. Laakiin ha ku baysgaraynin Ma ha ku baysgaraynin Yurub iyo America xaaladda ka jirta ah ilmaha in laga qaato.
May. Iska ilaa Yurub iyo America.
Halkaa tu kale.
Maya, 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 xukun baa aamusane, laakiin intaanu xukun hadlin meeshan aan su'aashan baan sadaab garaynaya. Yaa raqiisan yaa u raqiisan dowladda inay inta ilmo xidho ay jeel geliso, ama inay ilmo intay mataqaanaa inuu waasho dhakhtar geyso? Kee u raqiisan? Ama inta ilmahan dhaa drugs baan ka joojinaynaa, dhaqan celin baan u samaynaynaa, mise waxaa raqiisan inay ilmaha intuunan jeel gelin lacagtaasayto ay ku tababarto, ay orod ugu samayso, ay ugu samayso activity kaleeto oo computer iyo waxaas.
Halkaana ku daana ku qeexya, halkaana ku qeexya. Iminka marka la leeyahay dadka jeelasha, horta waxaa loo yaqaanaa adduunyada waa maxay jeel marka la yidhaahdo? Waa meel had iyo jeer qofka loogu dhaqankiisa dhaqan celin lagu soo sameeyo. Laba arrimood in la sameeyaa muhiima. Habfikirka dadkeena si loo jabiyey iyo dhalinyarada.
Ma jeelka waxaa ka raqiisan banaanka in lagu hayo.
Hadda waxaan taalayahay Costiga jeelka waa cunto iyo waxa iyo waa xisaab badan baa sameeyay.
Costiga jeelka. Wixii oo dhan. Marka waxaa uga raqiisan banaanka in waxaa
Waa maxay istiraatiijiga loo baahan yahay halkaa intaynaan isla gelin?
Hayo.
Saddex arrimood haddii la sameeyo, isbeddel baa laga keeni karaa dhalinyarada. Tusaale ahaan, xafiiska dhalinyarada inuu qorshe keeno waa mid, xafiiska shaqaabuurku inuu qorshe keenaana waa mid. Labadaasi qorshe waxay muhiim u tahay in dhalinyarada la jiheeyo. Tusaale ahaan, tartanada isboortigu maaha meel lacag laga sameeyo keliyaat. Waa xafiiskaasi waxaa looga baahan yahay xilli kubad la qabanayo baan aragnaa. Look, xafiiskaasi dee isboortiga, dee isboorti baa jira leeyahay. Xafiiskaasi inuu istiraatiijiyo, qorshayaal cusub la yimaado, shape gareeyo dhalinyarada muhiim yaa muhiima, oo fundhigan faraha badan loo allocate garaynayo dhalinyarada la geliyo. Tani waxay keenaysaa marka in isbeddel muuqda oo tangible laga keenayo.
Waan kaa qaadanay microphone. Ninkaasi Ugaaska meesha waa ku dishay.
Shaqo abuurka yaanan gelin.
Ugaas, iyo adigu intaas maxaad ku daraysaa? Xal see lagu gaari karaa dhanka China Group? Halka suro mikrofoonka.
Horta xal waxaa lagu gaari karaa, waan qabaa, arrinta China Groupka. Horta waxa weeye magaalada anigu frontline service baan ku jiraayo, aad baan u dhex socdaa. Dadkana aad baan u wareystaa. Horta mushkiladda ugu badan ee nagu soo socotay waxaa weeye 1% of our society oo magaalada Jigjigada joogo poverty line zero ah bay ku jiraan. Caruur yaryar oo aabbihii hooye aan lahayn, oo sida uu Maxamed sheegay oo kale, oo dariiqa 11-ka saac ordayo, aabbihii hooye midna aan lahayn, oo godadka gala, oo godadkan hadda maaragtay kufanasiyada Qashinqubka ah gala, oo xabagta ruuga, oo dariiqa xabagta la fadhiya, iyo ciyaal yaryar oo iyaguna isdhaldhalay oo derbiyada jijiifo oo wada xabagtii ruugayo, 3 jir, 7 jir, 9 jir, 11 jir, 20 jir baa ka buuxa.
qashinqubka.
Dadka markaan anugu qiyaasay, uma ay badna Soomaali, carruurteena uma badna. Dadka ajaanibka ee walaalada xaggan buuraha inaga yimid carruurtooda u badan yihiin, laakiin af Soomaaligii barta.
Laakiin kuwa wax dhibaya kuwa maaha mudan.
Fiiri hadda, fiiri, kuwaas way ku xalaynaya.
May.
Fiiri.
Kuwa wax dhibaya waxaa weeye dhalinyarada xaafad xaafad intay isku kaxaystaan China Groupka ka sheekeen.
Maaha. Waan gelayaa. May,
Kuwa waa derbi jiif iyo waa baab kale.
Eeg, Ujeedadayda ma objectivekayga maad Kuwaas hadday sidan ku eeg nolosha derbijiifka ee xabagta ah hadday ku koraan, hadda waa hadda generationkay ku jiraan waa ilaa kuwa ugu waaweyn oo 14 jiro.
Waay. Waan fahmay.
Dadka noocaa ku soo koray markay gaadhaan 20 jir maxay noqonayaan?
Gangs.
Gangs bay noqonayaan, nina aan u turayn oo toorida ku marinaya. Hadda dhegeysaa. Ya. Kuweenna waxaa jirta, horta waxaa jirtaa sideedaba hadda anaku aniga Maxamed mataqaanay waxaanu tarbin jirnay dhalinyarada. Horta generationada aan fahno, qofku xitaa hadduu nolol fiican hadduu ku koro, markuu age 11 gaadho han baa gelaya. Hankaas wuxuu u geli ama dhinaca san ama dhinaca xun. Waalidkiinu ku amar diiduu bilaabi. Waa koob, waaba dabeecadda natureka jidhkiisa ku jira.
Waay, see lagu xakameyn karaa?
Carbinta ku jira Ayaa markaa isbedelaysa. Markaa isbedelayso, qofkii wuxuu noqonayaa 11 jir markuu bilaabo inuu isla weynahay oo yacni hooyadii iyo aabbihii ereyadii ay odhan jireen oo dhan ka danqado, bannaanka uu baxo. Marka xilligaa iyada ah baa tarbinta ugu badan waa 11 jirka markuu ilmuhu uu yahay wey. Haddaan xilligaa carbin lagu bilaabin, waalidku ayna aad uga warhayn, Lama xakamayn karo.
lama xakameyn karo.
Waa suuqu geli.
Aad iyo aad.
Group bay isu
Barnaamijkeena soo gabagabeynaya, ku socod Maxamed.
China Groupka horta waa saddex bay ku yimaadaan ama dadkan de horta markastay magaaladu ballaarato, urban crimesku iska badanaya.
Aad iyo Iska imanaya ha.
Markastay baahiyuhu bataan, dee wuu iska imanaya qofku inuu wax dama. Laakiin waa saddex kooxood. Qayb waa qayb marka ay da' gaadhaan, sidaa uu sheegay xukun, ay murqo isku yar arkaan, ay kibirku u yargeyso waddada intuu fadhiisto inuu wuxuu arkaba uu dharbaaxo. Qolaas waa qoladaas. Qolan waa qolo baahidiisa iyo dakhligiisu ay kala bateen. Tusaalahaan mobile buu wataa, mobilekii wuxuu doonayaa inuu kaar gashado. Dhar buu arkayaa saaxiibadii xidhan, wuxuu doonaya inuu dharkaas soo iibsado. Baahidii iyo dakhligiisa waa u kala badanaya.
Marka wuxuu galayaa inuu dhacyo wax sameeyo.
Aad iyo aad.
Qolada saddexaad waa qolo gaangiso, maadaama magaaladii ballaaratay, dad deegaanada kale ka yimid oo ama ciidanka ka baxay ama jeela laga soo daayey oo tababaran oo gaangisa oo aan Soomaali ahayn baa mararka qaar dadku la kulmaa oo yaqaana qofka meesha ugu dhow ee lagaga dhufto wax. Niman tababaran weeyaan. Markaa saddexda xalkoodaba waa la kala abaari karaa.
Waay, see lagu kala baari?
Ninkan isaga baahidiisa dakhligiisu kala batan, haddii shaqa loo abuuro dee wuu iska maarmayaa wixii xirfad haddii la baro dee wuu leeyahay. Ninkan mataqaanaa da'da iyo qabka intuu sarkay wixii kaasi isaguna wacyigelin iyo wuxuu u baahan yahay isaga in lala mucaamalo oo la mashquuliyo. Laakiin kooxdan saddexaad iyaga waa in xukunka la mariyo, waa in sharciga la horgeeyo.
Aad iyo
ee gaangiska.
Maya, waan gartay, intaas waa sax weeye, laakiin intaas sheegta dhan waa interventionkii, but preventionkii maan ka hadalno.
Preventionka waxa weeye in laga hortagaa way fiicanta, laakiin Axmed Yaasiin baadna waxaynu isku cabirno awoodda dhaqaaleen haysanno iyo baahiyaha deegaanka ka jira.
Aniga waxaan ku leeyahayba dhaqaalahan aan ku xisaabinayno markaan interventionka ku samaynayno aan xidhayno kuwaas waxay dhaantaa in kaam yaroo ciyaalka lagu train gareeyo oo lagu sameeyo.
May, way isdhaantaa, dambe way isdhaantaa. May, waa sax.
Halkaasi Maxamed anigu kugu yar daraa. See loo prevent garayn karaa? Prevention strategy sana samayn karnaa markaan leenahay. Kow, waa sidaan ku sheegayo, maxaynu rabnaa markaynu define garaynayno dadkeena see u noolaadaan ama dhalinyarada see u jahaynaa? Kow, waxaa la samaynayaa, horta waxaynu ognahay 70% dhalinyarada deegaankeennu, maadaama uu yahay 70% dhalinyaro ay yihiin, saddex arrimood iyo base u ah. Xafiiska dhalinyaradu waa base, xafiiska sports waa base, xafiiska shaqa abuurkuna waa base, maadaama shaqa abuurka skillkii iyo xirfadihii iyo wixii yahay. Second point labaad ee kale, xafiiskan kale iyadna soo gaana dhalinyaraduna waa isna waa base oo maadaama uu dhalinyaradii Sportiga, ciyaarihii iyo wacyigelintii iyo dee aduu howlahoogii kale.
Wacyigelin.
Xafiiska waxbarashaduna waa base oo dugsiyadeenna dad nooceeyaa inay kasoo baxaan aan u baahannahay. See usa bixi karaan question baa la keenaya. Marka haddaan u baahannahay akhlaaqiya, see loo dhisi karaa? Iminka tusaale ahaan markaynu dugsiyada dhiganayno, generationadii hore maxay waxaan kaga duwanay? Waxa ka fooda waa laga jiri jiray, cidiyaha la eegi jiray, shaarkaa la ilaalin jiray, waa la nooleyn jiray, waa la wada biqi jiray.
Aad iyo
Waalidka oo yar ba lagu oran jiray. Iminka waxa ugu yaraa la samayn kara, casriyad baynu gaadhnay, noloshu way isbedeshay, dhaqaaluhu isbedelay, waalidki waa maxaa loo baahan yahay? Tusaale ahaan magaalada Jigjigeenu ku noolnahay, waxaan u baahannahay si waalidka iyo dhalinyaradu roolkii waalidka in active laga dhigo, roolkii dugsiyadu inay active noqdaan. Waxbarashadu marka ay noqoto waalidka iyo in lagula xisaabtamo ilmaha laga saxeexada number one eega dugsigaaga inaad toddoba iga geey dugsiyada meel layskaga xereeyaad moodaa carruurta oo dugsigii maa tagtay islaanta waxbaynu arkay. Shaqa abuurka maxaan u baahan lahay iyadna in dadka shirkada iyo xirfada la barada.
Waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adeer, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Prevention.
Dood adag baynu ka dhignay caawa. Ku soco.
Cabdiyaasiin wuxuu yidhi prevention. Preventionkan waxaan qabaa Ha, preventionkan anigu waxaan qabaa, horta waxaa jirtaa, eeg, meeshaad wax ka eegeysaan ma aha.
Mikrofoonka afka u dhow.
Kow, poverty line, yes, inaku dhulkeenu horta waa qani. Macdan baan leenahay, shidaal baan leenahay, wax walbaynu leenahay, laakiin waxaynu dependent ku nahay 42 bilyan Ethiopia inooga timaado, xagga inooga timaado, oo qaybna canshuura inagu aan urursano, qaybna xagga inooga timaado. Laakiin resourciga aynu inagu haysano, manpowerka aynu haysano ee resource laga shaqaysiiyo, mustaqbalka wax badan bay taraysaa. Waxaa haddaba jira, eeg, short term strategy, long term baa jira. Short termka anu waxaan qabaa horta kow, dadkan masaakiinta ah ee shanshanta ciyaalkaa watay, derbiyada la jiifay, ciyaalkii dariiqyada ay ku ordayaan inuu baabuurba jira laga yaabay xabagta jiidaya, kow in strategy short term laga dhigto oo siduu sheegay camping la sameeyo. Campingkana dadkan sadaqada hadda bixinaya oo kaleeto La geeyo oo ama hay'ada loo isticmaalo ama nidaam loo isticmaalo.
Sidii waagii hore. la geeyaan dii.
Hadda tusaale aan idiin soo qaadanaya.
Meesha diinta lagu barta.
Meel la yidhaahdo, idinku haddii reertiina la foolaa jirtay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Wuxuu u sameeyey dadka homelesska oo dhan iyo dadka agoonta ah. Ciyaalkii markii dambe waxay noqdeen ciyaalkii anfacay dagaalkii seven ciyaalka May anfacay oo waxay noqdeen biri, waxay noqdeen biri.
Meelaha anfacay.
Waa lagu shaqaystaa le.
Anfacay adulkeeda iska daa.
Dalkay anfaceen, dalkii dhannaa la foola anfacday. Dhegeysa hadda, ciyaalkaasa anfacay. Abisiyaad bay odhan jireen. Hadda rabaa Abu Mustafa yidhahdaan noocaasa In la sameeyo.
Su'aal, su'aal. Axmed Yaasiin saa ina wareysanayay. War Axmed Yaasiin waa timid. Axmed Yaasiin waa timid. Waa timid. Bagaad naba timid. Qurbahaad ka timid. Qurbaha waxa yaalla xadaarad, horumar, xag dhaqaale, xag bulsho, xag waxbarasho. Waxaan idinka filaynaa inaad aqoontaa noo soo waaridaanood aad nagu toshaan. Laakiin waxaad noo soo dhoofisaan ka kacay ree hebel waa la baabiyey. WhatsApp yaad samaysateen. Annagoo iska nabada. Bartaa qayla aad ka soo abaabusheen baana qaribta.
Haye.
Ma waxa wanaagsan baad nagala bakaysheen, inta xun baad noo soo dhoofisaan? See wax idinka yihiin horta qurba joogta? Ma inta xun baad noo soo tartaan?
Inta eedun idinka odhan karin ayaan idin idhaahnaa.
Ma su-aasha gal. Annagu ma baahni oraahda, su-aasha gal.
Dee waan kuu sheegay, inta idinku odhan karin, idinku dowladda ma dhaliili kartaan.
Barnaamijka haynoo rogin.
Dee maya de.
Su-aasha la weydiiya, qabiil baad soo dhoofisaa iyo qabyaale.
Horta
Dal horumaray baad ka timaadeen. Aqoon ahaan horumaray, dowlad ahaan horumaray, bulsho ahaan horumaray.
Dhaqaale
Waaya, saa doonaysaan buu gelaynaa.
Fursad baad hesheen. Waxaan idinka filaynay waxa naga maqan inaad noo soo
Mikrofoon kuu dhawaa ninka waad cidlayseen.
Waxa naga soo maqan inaad noo keentaan.
Sax.
Laakiin beddelkeeda waxaad noo keentaan ka kacay ree hebel, deegaanka wax kuma haysataan, xawaaladda intaasaa lasoo dhigay, ree hebel ha kacaan, dagaal ha la galo. Markaa ma xadaaradii aqoonta halkaa taalla dhinaca idinka marta?
Sax.
Ma bakhaylnima idinka too inta xun baad noo keentaan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa su-aasha ka jawaab?
Waa labadaba, bakhaylnimo weeye. Okay, waxa weeye talaxumo.
Labo.
Waxa weeye xaggaa dadka jira, qof walba, dadku isku mid ma aha. Horta mid baan idiin sheegayaa sir ah. Annagu jirkeennii baa xaggaa yaalla, qalbigeennii iyo wax kastana xaggan buu jooga. Habeen iyo maalin maxaa jira? Mustafa muxuu yidhi? Hebel maxaa loo geeyey? Hoggaanka nabadda maxaa loo geeyey? Nin mataqaanaa qabiilkaas ka soo jeeda, qabiil kalaaba iska lahaay. Okay, baashii dee waan daawanaynaayo, qabiilkiioo cad baad wax loo kala qaybsanayaa meeshan. Jigjiga kama noqon karo qof kale, qof aanan qabiilkaas ahayn kama noqon karo. Marka idinkiibaa wax walba qabiil qabiil u kala qaybiyey.
Idinkoo waa sponsor garaysaan.
Markaas waxaad idinku samaysaan unbaa reaction ku samaynaa.
Calaa kulli xaal, ma waa sponsor garaysaan.
Soo bahasha nabadda xaggan ka bilaaba. Qof kasta mataqaanaa qualitygiisa shaqada ha lagu siiyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Qabiil qabiilka ha la joojiyo, xaggan ka socda.
Horta idinku iska soo bilaaba.
Dibaddana way dhammaanaysaa.
Ma idinku iska soo bilaaba.
Idinku maxaad qabiilada ugu kala qaybsataan kuraasta?
Waad mahadsan tahay. Su'aal fiican baad samaysay.
Aad iyo
Aynu kaftanay. Qolyihiina qurbahan waa yar xamarnaa.
Horta teeda ka jawaabdee.
Maya.
Ma aniga su'aalaha igu samaynaya.
Asxaab qaaliyaaba meesha dabcan ku kulantay. Mawduuc loo baahnaana waxaan nasiib u helay caawa inaan ka tabino Muxidiin Show iyo sidoo kale Dhab TV oo ahaa arrinta taagan ee Jena Groupka. Labada aqoon-yahaan Maxamed iyo Mustafa waxay caddeeyeen qodobo muhiima. Adeerana intii waaye aragnimo ahayd buu ku biiriyey. Axmed oo isagu nala jooga oo mulkiilaha Dhab TV ana waa saanu sulahayn kaftan aad ka dhigtaan baasha waa nagu qalaliyey. Barbaarinta danaagu waa dantaada, waa danteeda, waa danteena idil. Saa iyo nabadgelyo. Waxaan salaamaya saaxiibka Ilka Case oo xagga dambe ka taagan kaameerada, injineere. Mahadsanid, saa iyo nabadgelyo.